بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam daa'iman ihtimaam badan waxa uu siinayaa qoyska iyo guriga iyo wada noolaanshaha iyo wada dhaqanka ayuu in badan ihtimaam uu siiyey, siduu wax walba oo diinta ah, ilaa diinta iyadu waxba kama ayan tegin, wax walba maa faradnaa fi kitaab min shayin, wax walba oo dadka adduunyadoodana u islaaxin kara, aakhiradoodana u islaaxin kara, ilaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa noo cadeeyey. Marka wixii khalad oo dhaca marka annagu may naga imaanay, aqoon daridu annaga naga imaanaysa, khaladka annagu naga imaanaya. Wa ilaa suuban alayhi salaatu wasalaam wuxuu nooga tegay diin layluhaa ka nahaariha, habeenkii mugdiga iyo maalinta isku mid tahay, oo wax walba ay nadiif yihiin oo ay buyuur yihiin oo ay caddaan yihiin oo banaanka ay joogaan. Subxaa sala salaam xadiid Imaamu Tirmidi uu soo saaray oo sanadkiisa xasan uu yahay, xasan saxiixa, waxa uu leeyahay Abu Hureyra alai salam waxa uu ka warinaya, uu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, suubana waxa uu yidhi: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Masalan waxa uu leeyahay mu'miniinta waxaa maxaa lahay ugu iimaan badan, ugu iimaan sareeya, iimaankooda uu kaamil yahay, axsanuhum khuluqa, kuwa dhaqankoodu aada u fiican yahay, wanaag badan yahay, khayr badan yahay, oo fiican oo aan laga didaynin oo dadka soo dhaweynaya. Taa macnaheedu maaha qofka ibni aadamka inuusan khaldami karaynin, qofka ibni aadamka inuusan khalad ka dhici karaynin, ila ibni aadam waaye, malaa'ig maahe. Laakiin maca dalika daa'iman wuxuu isku dayaa maxaasin alakhlaaq, akhlaaqteeda wanaagsan inuu raadiyo, dhaqankiisa wanaagsan inuu raadiyo, wanaagga inuu raadiyo. Isaga marka wuxuu leeyahy dadka muminiinka iimaanku dadkao dhan maxaa lahaa waa soo wada galeen, laakiin iimaanku darajaad buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxaa maraatib buu kala leeyahay. Dadku isku maxaa lahaa isku si umaha, qalbigu isku si uma wada ugama buuxsamo. Marka nasala markuu leeyahy dadka xagga iimaanka ugu qiimaha badan oo ugu weynaanta badan waxa weeya dadka ugu akhlaaq badan. Marka nasala wuxuu leeyahay: wakhiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, dadka idinku khiyaarsan, idinku sharaf badan, idinku laandheeraysan, idinku wanaag badan waa kuwa dumarkooda u naxa, waa kuwa dumarkooda wanaag kula dhaqma, waa kuwa xaasaskooda wanaajiya, waa kuwa xaasaskooda u naxa, waa kuwa xaasaskooda maxaa lahay si fiican maxaa lahay ula dhaqmo. Maxay jiraysaa marka qofka muuminka daa'iman waa badan in qofkan waxaa gurigeeda kasoo tagtay, aday kula joogtaa, asiir bay kuu tahay. Marka haddii aad dhaqanka ku xumayso, akhlaaqdaadu ay xumaato, dee qoftii kulama noolaan karayso. Soo garmaysid? Marka marka wuxuu leeyahy ragga waxaa ugu qiimo badan, dadka waxaa ugu qiimo badan kuwa dumarkooda tabantaabiya, kuwa dumarkooda akhdaadooda, akhdaa ibni aadam waaye, indhaha ka laabta. Akhdaada waa sheegnay hore, waxaan nidhi maaha akhlaaq diimeed iyo dhaq maxaa lahay iyo khuluq iyo sharafka guriga kuma tacan maaha. Waxa kaleeto kasoo haray si wanaagsan ula dhaqmaa, tabantaabiya, ceeb ibni aadam khaladkooda indhaha ka leexda, aan gadaal raacin, aan citaab fara badan, maxaa waalisaa u imaysay, maxaa saan u yeeshay, maxaa saan, maxaa waxaa meesha, waxaasoo dhan. Marka wuxuu leeyahy qofta noocaas oo kaleeta, marka waxa weya guriga noocaas oo kaleeta wuxuu noqonayaa guri aada u qurux badan, wuxuu noqonayaa guri aada u qiimo badan, wuxuu noqonayaa guri sharaf badan, oo haweentii marka ninkeeda marka uu maqan yahay ay sugayso ilada muxuu imaan waaye, maxaa ku dhacay, muxuu usoo daahay, sababto wanaagiisii iyo khayrkiisii ayay og tahay. Laakiin haddii ay cagsi noqoto oo inta wax naga maqnaado kiya soo socdo, dhibaatada ayay leedahay. Marka salaam wuxuu leeyahy marka daa'iman waa abadan nabi salatu salaam markuu guriga uu soo galo, hawsha guriga wax ka qaban jiray, dumarkuu tabantaaban jiray, hawshooda ogaan jiray, teeda xanuunsan buu madax u salaaxi jiray. Nabi salaam kaanahu maxaa lahay shaqsi caadi markuu gurigiisa uu yimaado. Marka in dumarka si wanaagsan loola dhaqmo waa calaamatu rujuula. Raganimadu waa inaad gurigaaga iyo reerkaaga iyo xaaskaaga aad si qurux badan ula dhaqanto. Marka haddaad si fiican ula dhaqmi weyso, macnaa raganimada aad sheeganayso wax badan qiimaa male, waxa aad sheeganayso wax badan qiima. In badan oo nagala waxaa laga yaabaa inuu xaaskiisa xumeeyo, naagtiisa xum ula dhaqmo, laakiin markuu banaanka uu tago uu akhyaar uu yahay oo nin qurux badan uu yahay, dadku sheekaynaya uu yahay. Ma da alcagsi sax, banaankana ku noqo nin akhyaara, gurigaadana khiyaar ku noqo, gurigaada khiyaar ku noqo, banaankana khiyaar ku noqo. Soo gadin sababta waxaa macruufka waxaa ugu fiican dadka dadku xiga, awlan bilmacruuf, dadka kuu xiga guriga yaa ku xiga, xaaskaagi ayaa dadka wuxuu xigtaa. Marka inaad si wanaagsan ula dhaqanto waxay ka mid tahay waxyaalaha qiimaha badan leh. Nabi slam marka wuxuuna leeyahay: khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim.
Dadka waxaa ugu sharaf badan, ugu qiimo badan kuwa dumarkooda si wanaagsan oo qurux badan leh oo wanaag badan leh ula dhaqmo. Allah naga dhigo kuwa nabigeena cala salaam uu tilmaamay. Allah naga dhigo kuwa wasiyada salaam ku dhaqma. Jazaakum Allahu khayran. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.